Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya. Waa odayga Cabdishootali. Khayr baa halkan idinka rajeynaya. Yaa adduunya xaalkaa bud, adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban buli, adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban. Waxaan maanta halkan usoo gala wax aan la qaadan karin inaan halkan ka sheego oo Hargeysa ka dhacaya. Codkii ummaddu ninka siiyeen, codkii ummaddu inta siiyeen UCUDO oo dhan inta u soo baxday Hargeysa deegaanka Cabdikariim Axmed Moogaa ka badan, 26,299 buu helay. Ummadda reer Hargeysa oo dhan baa u codaysay, gobolka Hargeysa oo dhan oo aan kala lahayn cidnaba, cidnaba aan kala lahayn, uguna codaysa maayarnimo, maayarnimo ugu codaysay, maayarnimo ugu codaysay. Taariikhda halkaa dhigtay, reer halkaa iska dhigtay, qalinka ku dugtay, taariikh hor leh baa inan yari ku haystaa maanta, oo weliba nin sacabka u garaacaya in Calwaraabo la yidhaha uu leeyahy waa wataa. Isbahaysigu ma aha micnaheedu xaqa in la duudsiyo. Axmed Mooge waddanina uma codayn, cidna uma codayn, cid kalena uma codayn. Xagga Ilaahay baa loogu qoray inuu maayarka ka noqdo. Tirada intaa leegna uu helo, never in history, taariikhda kumay dhicin. Haddaba waan kuu sheegayaa, taariikhda may dhicin. Asagii Barka toonna, Barkhad Jaamac Batuun, ummadda Ilaahay baa halkaa ee gobolka Hargeysa u codaysay labadaba. Sankaa u daloola nin walba inuu Cabdikariim Axmed Mooge uu noqdo maayarka, cid ku haysan kartaana ma jirto. Mid dabada laga watiyo, mid waxoogaa lasoo siiyo, madaxtooyada laga xaafatooyada laga soo abraa, wallahi inaan waxba ka qaadin. Ummadda reer Hargeysa waa inay kacdaa. Ummadda gobolka Hargeysa deg deg waa inay u kacdaa. Haddii inankaa laga dhigi waayo baalka yar iyo weyn kaca, soo umaydin codaynin, dariiqada fadhiista, ha ka kicina. Waxaan leeyahay kuwan xildhibaanada sheeganaya cunay dabada ka wada, muxuu helay cunay? 4000 buu helaa, weliba reernimo ku hela. Cabdikariim Axmed Mooge Ilaahay xaggiisa sare carshiga laga soo looga fooday oo ummadda Ilaahay oo dhami ay u fooday, ay regardless of any clan, iyadoon cid reer quri aanu u kala hadhin iyo madax iyo nin kale toona aanu u kala hadhin, baa la doonayaa iminka in meesha lagu haysto. Caqliga ma gashaa? Totoomada miyay dhegtu maraysaa? Mari mayso. Hadday gashana waa lagu kala guurayaa. Ha kacdo ummadda reer Hargeysa. Waxaa le ummaddiina reer Hargeysa, sidii aa ugu hiiliseen maantana ugu hiiliya, maantana ugu hiiliya. Isaga iyo Barkhadba, Barkhad cidima haysato. Haddii lasoo farageliyo arrimihiisa Barkhad, waxa weeyaan halkaas dagaal gacan iyo Cabdikariim iyo Cabdikariimba. Waxaan halkan maanta usoo gala, maanta waxaan usoo gala waxa weeyaan, waxaa la yidhi miidaamo dhegama le haddii malag dhawaaqayo, miidaamo dhegama leh haddii malag dhawaaqayo baa la yidhi. Qayladhaanta Hargeysa ka taagan oo weliba la isugu shuraaqinayo, waxba ka socon maayaan, waxba ka socon maayaan. Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan isagaa ku leh, isagaa ku leh carabkiisa iyo raganimadiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa iyo maskaxdiisa iyo hadalkiisa iyo fikraddiisa iyo kartidiisu dadkiisa kusoo jiitay, ummaddu ugu codaysa iyo aqoontiisa. Nimaan intaa lahayn oo ummaddu tiri uf oo 4000 helay oo beel ahaan ku soo baxay, inuu maanta yidhaaho waan ku haystaa, waa xaaraan. Ka sacabka ugu garaacaya caynkaasna ee wataana waa mid ka sii xun. Ummaddu fartiinaa ku ciil baxdeen, maantana ku ciil baxa, mar kalena ku ciil baxa oo ugu iliya.
Ugu hiiliya Cabdikariim Axmed Mooge meel aad joogtaan iyo waqtiga aad joogtaanba, hadday saxaafo tahay, hadday qurba joog tahay, hadday kuwa qolqoljoogga tahay, gaar ahaana gobolka reer Hargeysa. Xaqa lama qariyo. Qulul xaq walow kaana muran baa la yidhi. Waxaa codkaa lagu siiyey inuu maayarka ka noqdo, wax kale laguma siin, reer ahaan laguma siin, xisbi laguma siin, kan laguma siin, gobol laguma siin. Inuu maayarka Hargeysa ka noqdo ama reer weliba ku siiyo, qof weliba ku siiyey. Haddaagada ma aha maanta inuu yaris hortaago codka ummadda. Askarigii ragga madiga kaadhay baa laga yeeli waayo. Fartiina maantana ku ciilbaxa, inan ka yarna dhabiga ha loo qoro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.